Isla waxqabadkan ku jiraa, waxaa meeshana ka muuqda structureka ama qaab dhismeedka wasaaradda ayaa ka muuqda. Qoraaladan wasiirka u horeeya, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Intan haddaba cas ka hooseeya oo afar agaasimo waaxeed, agaasimaha guud iyo afar agaasimo waaxeed iyo ofisaaradii aan hadda aan ka hadlaynay oo qoraalkan casaanka ah saaran, waxaa weeye waa dadka mushaarka magaranaysa World Bank ka hela weeye. Waxaa kale oo wasaaradda u suura gashay inay dhisto iskaashatooyinkii beeraha oo intii beeraleyda la isu keenay wasaaraddu goobjoog u ahayd, ay doorteen guddigii iskaashatooyinka beeraha oo kale ahaa guddoomiyaha iskaashatooyinka, guddoomiye ku-xigeenka iskaashatooyinka, xoghayaha iskaashatooyinka iyo madaxa maaliyadda iskaashatooyinka. Waxaa jira oo kaleeto waxqabadka wasaaradda ka mid ah, wasaaraddu waxay samaysay hindisa sharciyeed, qabyo qoraaleed ayay samaysay. Isla waxqabadkii baan ku jiraa. Wasaaraddu waxay qaybisay qalabka waraabka beeraha, motooro oo kale ahaa 130 motoor oo loo qaybiyey beeraleyda deegaanada kale ah Goobweyn, Qaamqaam, Buulo Guduud, Xaaji Weyne, Yoontoy. Iyo dhinaca kale wasaaraddu waxay wada shaqayn dhow la leedahay hay-adaha ka shaqeeya beeraha. Mashaariicda ay fulisayna waxaa ka mid ahaa mashruuc la yidhaahdo mashruuca SomReP. SomReP waa Somalia Resilience Program baa la yidhaahdaa. Mashruucan oy fulintiisa ka wada shaqeeyeen wasaaradda beeraha iyo hay-adaha kale ah COOPI, DRC iyo World Vision, waxaana maalgeliyey USAID baa maalgelisay mashruucaas oo laga fuliyey gobolka Gedo, degmooyinka kale ah Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq. Waxaana ka faa'iidaystay qoysas beeraley ah oo gaaraya 2704 qoys, lana rabo in la gaarsiiyo ilaa 8000 oo qoys in la gaarsiiyaa la rabaa. Kani waa magaranaysaa, waa kanaal magaranaysaa biyo wado weeye. Halka sawirkaas ka muuqda waa magaranaysaa waa mashiinadii iyo magaranaysaa matooradii waraabka iyo qalabkii magaranaysaa cawska ridqahayay ee magaranaysaa dadka loo qaybiyey weeye. Isla iyagii baa socda, cagafyadii baa magaranaysaa ka mid ah aan hadda ka sheekeynaynay. Mudan madaxweyne, mashruuca labaad waxaa la yihahdaa Somseed baa la yidhahdaa. Mashruucan Somseed waa mashruuca labaad ee qabsoomay haddana socda. Mashruucaasi oo macnihiisu yahay abuur badinta Soomaaliya, sidii Soomaaliya looga heli lahaa abuur macnaha tayala oo ku filan, in la helo abuur caafimaad qaba gudaha Soomaaliya. Waxaana laga hirgeliyey intii ay jirtay mashruucan Jubbaland iyo Hirshabelle, Koonfur Galbeed bu ahaa, laakiin innaga degmada Doolow baa magaranaysa ayuu mashruucaas magaranaysa inta badan uu ka socdaa. Mudane madaxweyne, waxaa iyagana jira 45 iskaashado beeraley ah oon hore aan ku soo sheegnay. Iskaashadooyinkan waxay samaynahayaan waxaa la yidhaahdo abuur bay samaynahayaan, iyagaa magaranaysaa abuurka samaynahaya. Abuurkii ay soo saaraan baa magaranaysaa laga iibinahaya oo magaranaysaa dib looga iibinhayaa, hadhowna magaranaysaa dadka beeraleyda la siinahaya oo magaranaysaa isticmaalahaya. Marka iskaashatooyinkaas iyagana jiray oo magaranaysaa shaqooyinkaa qabtay. Mashruuca saddexaad waa qiimeynta silsiladda wax soo saarka beeraha Jubbaland, value chain analysis baa la yidhahdaa isagana. Mashruucan la yidhaahdo qiimeynta silsiladda dalagga beeraha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa tababar u galay saddex qof oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Jubbaland. 4 bilood baa magaranaysaa mashruucaasi magaranaysaa tababarkaasi ay ku socdeen. Mashruucan ujeedkiisu wuxuu ahaa sidii loo heli lahaa isku xidhnaan dhex marta dadka beeraleyda ah, ganacsatada, sidii ay magaranaysaa u wada shaqayn lahaayeen. Mashruuca afaraad ayaa jira, waxaa la yidhaahdaa dibadbixii labaad baa la yidhahdaa ama Outreach 2 baa la yidhaahdaa. Mashruucan ujeedkiisu waxaa weeye in tuulooyinka degmada Kismaayo iyo Jamaame hoostaga laga fuliyo kanaalo waraab. Tuulooyinkaasi waxay kala yihiin, waa kuwan meesha ku qoran: Xaaji Weyne iyo Yoontoy iyo Buula Guduud iyo Farwaamo iyo Baarsanguuni. Intaasaa magaranaysa waxaa la rabaa in laga sameeyo kanaalo laga sameeyo, isagoo GPS lagu qaaday wixii hadda aan ka hadlaynay weeye. Sawirkan waxaa weeye waa midkaan magaranaysa u horeeya, Xaaji Weyne ama Qaamqaam midkaan dhahnaba. Kanaalkan Xaaji Weyne ama Qaamqaam midkii la yidhaahdaba wuxuu isku xidhahayaa Qaamqaam, Xaaji Weyne, intaba magaranaysa way ka cabahayaan, laanna wuxuu ka soo kacayaa webiguu ka soo kacayaa. Halkan waa webigii weeye ilaa uu halkaa ku yimaado, intaas waa 6 kilomitr weeye. Kanna waa Yoontoy, kanaalka Yoontoy weeye, isagana sidii oo kaleete.
Webigu ka kacahayaa ilaa uu magaranaysa 6 kilomitr uu gaadho. Kontra kanaaladiina waa waxaan hadda magaranaysa calaamadda cagaarka ay saaran tahay weeye. Midkan beerta Kabaasa ee magaranaysa hadda wasaaraddu gacanta ay ku haysa ee beerta tijaabada loogu talagalay weeye. Midkan markaa kanaalkan waa 4 kilomitr, 1 kilomitr oo magaranaysa kontra kanaal ahna waa leeyahay. Marka kan waxaa loogu talagalay intan beeraha Kabaaso, intaasaa loogu talagalay. Farwaamo weeye midka afraad ee ku xigay, kanaalka Farwaamo weeye. Kanaalkan isaguna waa 6 kilomitr. Cabirkii aan hadda sheegahaynaba isaguna uu wataa oo waxaa weeye 202 kilomitr iyo badh weeye, ama 2500 oo mitir weeye. Dhinaca tababarada beeraleyda ay wasaaraddu qabatay, waxaa lagu tababaray farsamada casriga ah ee waxbeerashada ayaa beeraleyda la baray, madaxweyne. Sidoo kale waxaa la baray sida looga hortago loona daaweeyo cudurrada iyo cayayaanka ku dhaca beeraha. Dadka beeraleyda waa la baray. Dhinaca kale, wasaaraddu waxay dhammaan soo celisay xiriiradii hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha beeraha, iyada oo ku dabagasha waajibaadkooda shaqo iyo sidii beeraleyda reer Jubbaland waxqabad dhab ah loo gaarsiin lahaa. Mudan madaxweyne, wasaaradda beeraha Jubbaland waxa ay qabatay oo ay xidhay ilaa iyo 16 farood oo beeraleyda deegaankaas dhib weyn ku hayay. 16 farood baa la xiray oo meelaha webigu uu magaranaysaa uu ka baxaya ahayd. Waxay u dhaxaysaa 16-ka farood oo la xidhay Baarsanguuni iyo Yoontey, inta udhaxaysa 16 farood baa laga xidhay. Wasaaradda beeraha dowladda Jubbaland waxay juhdi badan ku bixisay sidii ay dib ugu soo celin lahayd beertii tijaabada ahayd dalagyada ee wasaaraddu lahaan jirtay, beertaas oo cabirkeedu uu dhan yahay 100 higtar. Beertan shaqada laga qabtay hadda intii gacanta aan ku haynay intaas oo dalag baa yaa ka go'ay oo wasaaraddu ay beertay. Intaas soo go'ay galley baa ka mid ahayd, digir, sinsin. Waa shaqadii markii u horreysay ee meeshan beerta laga shaqaynahayay ee la banaynahayay weeye, la geed qaadahayay, iyadii oo magaranaysaa la falay ama la cararogay, iyadii oo beeran.
Wasaaradda beeruhu waxaa hoos yimaada dhulbeereed aada u baaxad badan oo Daawo iyo Jubba markay isku soo daraan ilaa ay ku daraan Goobweyn badda kaga daraan. Waa dhulbeereed aada u baaxad leh. Dhulbeereedkaasi inta xorta ah waxaa jira dhul kala duwan buu ahaa. Dhul waxaa iska lahaa dowladda, dhulbeereed buu ahaa, waa la yaqaanay. Dhulla waxaa iska lahaa shirkado ajnabi ah oo berihii Talyaanigii ahayn intii hadda laga gaadhay. Dhulla waxaa lahaa ganacsato caadi ah. Ma kala qorteen oo ma jiraan maab aad ka haysaan dhulbeereedkaas siduu ahaa, siduu kala yahay, sida loo kala leeyahay? Waxaad ku qiimayseen iyo raad ma haysaan ku saabsan dhulkaas? Cabasho maraan tegay Buuloguduud ay dadku ka cabanayaan dhulkii daaqsinta xoolaha ahayd ee xooluhu ay ku foofayeen in dhul beereed laga dhigay oo wasaaraddu dhul aan beer ahayn beere intay u siisay dad warqado loo siiyey, dadkiina daaqsintooda ay meel laayihiin. Maxaad ku xaliseen arrimahaas?
Madaxweyne, dhulbeereed mulki amaanan bixin. Waad og tahay, madaxweyne, dalkii burbur baa ka dhacay. Dhammaan dhulalkii ay dowladdu lahayd ama ay shirikaadka lahayd waxaa loo samaysay shahaadooyin faalsi ah. Wasaaradda beeraha Jubbaland shahaado ma bixinin, laakiin waxaan bixinay maalis si qofka hadhow looga qaadan karo oo aan mulki ahayn. Marka wax shahaada maanan bixin. Shahaado waa diyaarinay, inaan dowladdu u keennaan rabnaa. Marka ay dowladdu approve garayso yaa qofku mulkiyad la siin karaa. Marka wax mulkiyadoona annagu bixinay ma jiro. Waxaan u taagannahay inaan shacabka ku wacyigelinno inay dhulka beertaan. Waxaan u taagannahay inaan shacabka u horumarno in tacabka la aado oo baryada la iska daayo, oo meesha gaal la baryi lahaa oo taleefon shilin lagu shubi lahaa in ay aan nidhaahno war halkaan fasha un ku caawinno. Annagu intaasaan u taagannahay, laakiin qayb kama nihin dhuldaaqsimeed iyo waxa shacabka wax uu dhimayo. Wasaaradda beeraha qayb kama noqonayso. Fruitka soo go'ayo dalkeenna ka soo go'ayo waa khasaaraya, lamana dhoofiyo.
Yaanyo lama dhoofiyo, cambe lama dhoofiyo, qara lama dhoofiyo, ee dhammaantoodna intay bislaadaan bay bushayaan. Waxaan hadda hay-adahana kula tacaamulaynay oon ku qalqaalinaynay oo qaar badan ay noo soo jawaabeen inay samaynayaan warshado yar yara in la helo. Cambihii waa daadanaya, dalka waddooyin ma leh. In warshadihii furuudka la helo si loo badbaadiyo qudaartaas, maxaa la yidhaahdaa, daadanayso oo markay baxdana daadanayso, marka kalena abaaraha ay ka dhargeen. Hadda waxaa la dhoofiyaa waxa ugu badan waa sisin iyo liin. Annaga policy ahaan waxaan xoogga saaray quutul duruuriga. Bulsho waxay ku dhaqmaysaa oy ku jiri kartaa inay hesho quutul duruuri. Marka quutul duruuri la helo yaa la aadi karaa export la aadi karaa. Marka dadka ajaanibka ah waxay dadkeenna shacabka iyo ganacsatadeenna ku dhiirigeliyaan inay beeraan liin, inay beeraan maxaa la yidhahdaa, sisin si loo dhoofiyo. Markaas loo keeno galley dhacday, loo keeno saliid wax laga miiray aan la aqoonin. Annagu wasaarad beera ahaan policyga aan qaadanay waxaa weeyaan inaan dhiirigelinno quutul daruuriga, dabeedna loo gudbo exportka si wax loo dhoofiyo. Waxa hadda dhoofaana kuwaasaa u badan. Waxaan rajaynaynaa 20-ka ilaa 21-ka inuu muuskiina dhoofi doono. Beerihii muuska aad baa loo tabcay. Maxaa la yidhaahdaa, waddooyinka haddii wax laga qabto, waxaan rajaynayaa Jubbaland waa isku filnaan doontaa.